Wixii buuggaa ku qornaa runtii arrin la yaaba oo fajac ayay noqotaa. Saraakiil iyo dad arrimaha ciidanka wax ka yaqaana oo sida la ii sheegay la weydiiyey buuggaa wixii ku qornaana, waxay dhaheen waxaan ka garanayna ma lahan. Waxyaalaha buuggaa ku qornaa oo laga fahmay waxaa ka mid ahaa sida magaalada loo geli karo iyo sida magaalada loo qabsan doono, iyo marka magaalada la gelayo waa in magaalada foorar lagu galaa. Hadda waa foorar. Waxaan u malaynayaa marka saraakiil ka soo baxday iskuulladii Abaarsala lahaa ee wax baas baa lagu bartaa lagu hayay, saraakiil ka soo baxday baa show dagaalkaba hogaaminayaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel walbood iga daawanaysaan iyo si walbood ii maqlaysaan. Waxaan muuqaalkan kusoo gudbinayaa dagaalkii ka dhacay guriga Ina Cambaashe. Maxaa dagaalkaasi koosgareeyey? Muxuu u bilowday? Maxaa laga helay guriga Ina Cambaashe? Maxaa laga qabsaday? Waa maxay waxa Laascaanood laga fili karayo maalmaha soo socda dhan walba markii laga istaago? Waxaa gudaha guriga Ina Cambaashe laga helay dokumentiyo caddaynaya oo muujinaya qaabka dagaalka loo gelayo, qaabka tactic-ga ah ee dagaalka loo gelayo, markii magaalada la galo wixii la samayn doono iyo arrimahaasi. Waxay muujinaysaa qorshaha uu muujinayaa in guriga Ina Cambaashe uu ahaa halkii laga soo abaabulayey dagaalka iyo xasuuqa lagu hayo shacabka Laascaanood iyo arrimo kaloo la yaab leh. Wuxuu ahaa dagaal muddo yar kooban qaatay, laakiin macluumaad aad u fara badan oo analysis aad u fara badan loogu baahan yahay in lagu sameeyo si loo fahmo. Haddii aan ka bilaabo dagaalka Ina Cambaashe iyo ninkan iyo xiriir ka dhexeeya dadkiisa iyo reerkiisa, markii uu dagaalkan uu bilaabanayey bilowgii, dadkii la socday ninkaani ee qabiilka Dhulbahantaha, weliba Jaamac Siyaadka u badnaa, maalinba qayb baa ninkan ka dhaqaaqaysay oo reerkooda iyo xasuuqa dadkooda lagu hayo inta diiday ku biirayey ciidamada jamaahiirta ah ee SSC. Markii ugu dambaysay uu Ina Cambaash uu u muuqday inuu meel bannaana soo istaagay oo ciidankii iyo hubkii uu lahaa uu sii gurmayo, wax yar ay ka sii hareen, ayaa Muuse ninkaani u soo diray baabuur tignika iyo ciidan laga soo diray Hargeysa. Baabuurtaasi waxaa lagu sheegay in ilaa iyo 12 baabuur oo tignika inay ahayd gurigiisa waardiyeynaysay, asagana square ka qabatay oo la joogtay. Dadka shacabka ah iyo jamaahiirta iyo dhammaan nabadoonnada iyo dadka magaalada Laascaanood joogaba ee hormuudka u ah dadka Dhulbahantaha ah ee ka soo horjeeda waxaa lagu samaynayo isla shacabkooda ayaa inta fadhiistay, tashaday, kana soo saaray tillaabo ah in guri Ina Cambaashe sidiisaba la hareereeyo si aysan ciidan kalena ugu soo biirin oo meeshaan aysan u noqon meel looga soo duulo magaalada, iyo si aysan raggaani u bixinin. Wixii intaa ka dambeeyey marka waxaa bilaabmay waan waan iyo wadahadal ninkaa inala galo: soo dhiib hubka, soo gal dadkaaga, soo fadhiiso, maxaad doonaysaa? Ma waxaad raalli ka tahay in carruurteedna la duqeeyo, guryaheedna la duqeeyo? Waa nin damiirku ka dhintay, waa nin aan waxba garan, waa nin aan kala jeclayn inta dhimanaysa iyo waxa nool. Sidaa daraaddeed ninkaa wuu diiday waxaayo dhan gebi ahaanba waxaa ninkaa wuu diidaa. Wixii intaa ugu dambeeyey marka, wixii ka dambeeyey waxaa bilowmay saakeeto dagaal ay abaabuleen dad dhallinyaro ah, xataa nimankii dhufayska iyo jiidda hore ku jiray oo la dagaalamayey Muuse Bixi, ciidanka uu ka soo dirayo Hargeysa ilaa Jabuuti laga keenayo, xataa kuwa aan ahayn ee dhallinyaradii shacabka ah oo dumar iyo carruur xataa ay ku jiraan. Tiri ahaantoodana markii loo badiyo ilaa iyo 30 qofa ayaa baraqanimadii saakayto marka duulaan ku qaaday Ina Cambaashe iyo hubkii farada badnaa uu meesha uu ku haystay. Waxaa la ii xaqiijiyey dagaalka oo xataa aan 30 daqiiqo soconin ama aysan dhaafin, ugu badnaan 30 minute ama wax ka yar, inuu Ina Cambaashe xaafadiisii iyo gurigiisii asagoo ordaya uu markaasi uu ka baxay. Waxaa ninkaasi dagaalkaa yarka looga furtay wax alla wixii huba uu haystay iyo wax alla wixii saad iyo raashin iyo alaab ahaa ee uu guriga lagu soo daabulayay maalmihii ugu dambeeyey oo dhan. Waxaase la yaab noqotay iyo ama kaag buug uu ninkaa gurigiisa uga tegey. Wixii buuggaa ku qornaa runtii arrin la yaaba oo fajac ayay noqotaa. Saraakiil iyo dad arrimaha ciidanka wax ka yaqaana oo sida la ii sheegay la weydiiyey buuggaa wixii ku qornaana, waxay dhaheen waxaan ka garanayna ma lahan. Waxyaalaha buuggaa ku qornaa oo laga fahmay waxaa ka mid ahaa sida magaalada loo geli karo iyo sida magaalada loo qabsan doono, iyo marka magaalada la gelayo waa in magaalada foorar lagu galaa. Hadda waa foorar. Waxaan u malaynayaa marka saraakiil ka soo baxday iskuulladii Abaarsala lahaa ee wax baas baa lagu bartaa lagu hayay, saraakiil ka soo baxday baa show dagaalkaba hogaaminayaba. Anugu ma garan dagaal magaala leeyahay foorar ha lagu galo iyo magaala leeyahay iyadoo la gurgurinaya ha la galo.
Iyo wax laga gurguranayo logically xataa ummadda caqligeedu xataa waxay garan karto ee runtii ma aha. Waxyaala aad u fara badan ayaa buuggaa ku qornaa, welina waxaa lagu wadaa analysis iyo faham waxa meeshaa ku qornaa. Laakiin waxaa muuqanaysa in gurigaasi uu ahaa gurigii laga soo abaabulayey dagaalka iyo tactic-ga iyo sida shacabka loo xasuuqayo. Ina Cambaashana wuxuu ahaa nin hoosaasinayey dadka iyo shacabka SSC. Waxaase Ilaahay mahadiya in 30 daqiiqa maanta looga saaray guriga. Waxaa lagu gacanta lagu qabtay rag badan oo dhaawaca oo ay ka mid yihiin dhowr oday waan isleeyahay ilaa 80 ilaa 90 kama yara, oo mar alla markii ayagoo dhaawaca loo yimaaday baryo iyo ashahaado bilaabay. Adeeryaal, maxaad idinka soo horreeyey? Maxaad soo doonteen? Ma arkaysaan nin odaya oo 90 sano jira oo Hargeysa ooga soo tegay inuu ummad iyo shacab xasuuqo? Maantayto keliya dad shacaba oo ay ka mid tahay gabar nurse ah ama kalkaaliso ah ayay madaafiicdii ku dileen. Ninka odayga ah marka ay hogaaminaya in gabdhaha iyo carruurta lagu dilo Laascaanood iyo Hargeysa ka soo baxay ee markii la qabtay ashahaadada iyo baryada bilaabaya, waa arrin la yaab leh wey. Meeshaa marka waxaa ka socda iyo dadka soo weeraraya dad aad garan karno maskaxdooda iyo caqligooda midna ma aha. Tactic-ga ay wataanna waa tactic-ga la leeyahay hala foorarsado. Da'dooduna waa nimankaas 90-ka sane ay jirto. Waxa ay samaynayaanna waa xasuuq carruur iyo maati weeye. Laakiin waxaa muuqata inay maalmahoodu kooban yihiin inta ay sii joogi karayaan ama ay dadkaas sii layn karayaan. Taa waa halkaasi. Kolle wixii ka soo baxa arrintaasi iyo buugga wixii ku qornaa iyo dagaalkaani wakhtigaa sheegi doonaa. Anugu taliyo dagaalna maahi, laakiin waa la wakhtigaa sheegi doonaa arrintaasi. Waxaan rabaa inaan ugu dambayntii idiin sheego, weli waxaa sii soconaya hanjabaadda iyo cunaqabataynta iyo tallaabooyinka ay Qaramada Midoobay dul saarayaan keligistaliya Muuse Bixi iyo ciidanka asagu watay jamhadda ah kuna soo duulay shacabka SSC. Muuse waxaa la saaray economic sanction 10 qof oo asaga familkiisa ah. Familkiisa qaybo ka mid a in cunaqabateyn la saaraa macnaheedu waxay tahay dhaqaalihiisi qayb badan oo ka mid ah ayaa cunaqabateyn la saaray, waayo dhaqaalaha wuxuu ku qortay wiilashiisa. Waxaa maalmaha soo socda la filayaa in maadaama dagaalkii uu diiday, message-kii loogu geeyey Hargeysa uu diiday, in cunaqabatayntu intaan ay ka sii fogaato. Saddex stage baa jira oo cunaqabateyn ay Qaramada Midoobay saaraan arrimaha noocaan oo kale iyo colaadaha ay joojin waayaan. Midda ugu horreysa waa economic sanction, midda labaadna waa diplomatic sanction, midda saddexaadna waa military intervention. Hadda waxaynu sugayna marka waa in diplomatic lagu sameeyo cunaqabateyna ama mid siyaasadeed, maadaama ayagu aysan dowlad ahayn. Dowladaha la saaraa, laakiin ayaga waxa lagu samaynaya waxaa weeye marka waa in ay hay'adaha iyo NGO-yada iyo dadka, maxaa la yidhaahdaa, ka shaqeeya hay'adaha ka shaqeeya Hargeysa oo dhan inay cunaqabatayn iyo xafiisyadu ay ka gurtaan, laga shaqooyinkan ay ka joojiyaan. Hadday xafiis ku leeyihiin kuwa Qaramada Midoobay, hadday xafiis ku leeyihiin kuwa Laanqayrta Cas, wax walba oo hay'adaha oo caalami ah oo ka shaqeeya deegaankaas oo dhan shaqada way joojinayaan maalmaha soo socda haddii ay saaraan Qaramada Midoobay waxa loo yaqaano diplomatic sanction maalmaha soo socda. Intaa hadday haddana wax kusii joogsami waayaan, waxaa ka dambeeya waa military intervention. Militariga marka cunaqabataynta waxay noqonaysaa, Soomaaliya waa la saaray, marar badan baa la saaray, xataa Suudaan baa la saaray. Dalalka ay ka dhacdo conflictiga dadka qabaa'ilada ay dagaalamayaan waa la sameeya. Waxay Qaramada Midoobay geeyaan ciidamo, ama ciidamo militariga ama ciidamada, maxaa la yidhahdaa, AMISOM ha noqdaan ee Afrikaanka ah ama kuwa reer galbeeda ha noqdaan. 91-dii markii dagaalkii qabaa'ilka Soomaalida uu istaagi waayay, xataa ciidamo kala duwan ayaa la keenay oo qaarna Afrika laga keenay, qaarna dalalkaas caddaanka ee gaalada laga keenay. Dagaalka hadduu sii socdo, waxa ugu dambeeya oo go'aan ay qaadanayaan waa in marka SSC iyo Somaliland dhexdooda ciidamo la geeyo, ama madow ha aadaan ama caddaan ha aadaan, oo dagaalkaasaa ku joojiya. Kuwaana ka baxa la yidhahdo, dib u laabta, kuwaana dib usoo laabta la yidhaahdo. Dhexdoodana ciidamo jooga la geeyo oo markaa kala ilaaliya oo border cusub halkaa laga sameeyo. Markaysaa waana tallaabada ugu macquulsan ee maalmaha fooda nagu soo haysa ay nimankaanu samaynayaan, waayo markii aad fiiriso mararka ay sameeyeen iyo xaaladaha ay ku sameeyeen oo wax maanta Laascaanood ka socda. Muuse kama dambaynayso asaga waxa loogu yeeray Somaliland tallaabada uu qaadaya markaad fiiriso. Si walba uu dagaalkan usii socdana, kala qaybsanaan iyo burbur maamulkan ah iyo fashil ayaa ku socdaa, waana wax loogu talagalay oo asaguu sameeyey. Intaasaan kusoo koobayaa. Intaan dib isaga soo laabanin, waxaan idinka tagay nabadino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.